Taliyihii ciidanka booliska ee gobolka Hiiraan ayaa ku geeriyooday israsaaseyn dhex martay ciidamo ka wada tirsan Hirshabeelle. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan, Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow, uu ku dhintay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeyey ciidamada booliska gobolka Hiiraan iyo ciidamada nabad sugidda. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dagaalka ay sidoo kale ku dhaawacmeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska. Saraakiishani ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in dilka taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan uu ka dambeeyo taliya ku-xigeenka nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, oo amray in ciidamada nabad sugidda ay la shaqeeyaan maamulkii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Tani markii wareegtada uu soo saaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare in xilkii looga xayuubiyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, ayaa magaalada Beledweyne xaaladeeda waxay ahayd mid qasan, islamarkaana ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeeday madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Mar walba shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka baqaya in dagaalo ay ka dhacaan gobolkaasi Hiiraan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo maanta warbaahinta shir jaraa'id Muqdisho uu qabtay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku soo dhiibeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa sanadkan 2019-ka inuu noqdo sanadkii ay ka baxeeyeen gacanta nabadiidka dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga farxiyo oon u sheego awood badan buu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada iyo aad ugu filan inuu ku dagaalamo ama la dagaalamo nimanka nabadiidka. Taasna waa tan keentay in mataqaanaa ay guulo fara badan oo meelo badan, ama Shabeellada Dhexe ha noqoto, ama ha noqoto Jubbooyinka, Jubbada Hoose ha noqoto, ama ha noqoto Baay iyo Bakool, ay guulo fara badan aan ka keenno. Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo laba qodob. Waa sii wadaynaa arrintaas, waana ku dhiiranaynaa, waana ku geesi nagu ku geesi noqday askarteeda ayagoo awalba hore geesu ahaa. Waxaa ku niyad jaba mar kasta Al-Shabaab wiilasha yararkaa ee marin lahaa habaabiyeyna. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war meel khaldan ha ku dhimanina. Hooyaa ku dhashay oo shala mashaxaradaysay, aabbaa ku dhalay oo ku faanayay wiil baan dhalay. Qiimadii ay kugu talagaleen oo ay kugu tababareen oo ay kugu tababareen ma ahayn inaad mecno darro ku dhimato. Inaad mecno darro ku dhimatona nasiib darro wey. Inaad ku dhimato adoo ka soo horjeeda ummadaada horumarkeedii, dalkaaga nabadgelyadiisii, adigoo ka soo horjeeda inaad ku dhimato waa nasiib darro. Wax qiimaha oo aad ku dhimatay ma laha. Marka waxaan leeyahay nimankaas Al-Shabaab, wiilasha yar aad mari habaabiseen ka daaya. Hadday dhab idinka tahay, nimankiina hogaamiyow dagaalka soo gala. Nimanka madaxda Al-Shabaab oo dagaalka imaada, wiilasha yarkaa ku laynina meel khalada. Hadday idinka dhab tahay ood rabtaan inaad dagaalantaan, idinka imaada, madaxdiina imaada, dagaalka soo gala, frontiga keena, ama wiilashiina keena, ama keena mataqaana xaasaskiina, carruurteeda keena. Soo aad aragtaan dagaalku soo xun yahay, meel xun baad ku hogaaminaysaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayna inaad ka waantoodaan ood ka daysaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo aad ku haysaan iyo dib u dhaca aad u diidaysaan inuu dalka nabad helo, inuu horumar helo aad ka hortaagantihiin. Waxaad hortaagan tahay waa dantaadii, waxaad hortaagan tahay waa walaalka, waxaad hortaagan tahay waa hooyadaa danteedii, waxaad hortaagan tahay waa aabbaha horti horumarkiisii. Ma hortaagnin nin kale. Faamiliga adigu aad ka dhalatay horumarka ay heli lahayn waxaad hortaagantahay. Nimankaas waxaan kula talinayaa inaad ka waantoobaan ood ka doontaan. Haddaad shagadoon tahay, meel loo maray leedahay shagadu, laakiin inaad ishortaagto ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda oo weliba ood ku faanto, yani maalka shacbi masaakiina baabuur qarax inta ka soo buuxiso inaad ku layso, ay ku ammaan kuu tahay, waxaan ku leeyahay waa nasiib darro. Ummadda Soomaaliyedna way kuu khasaartay, habartii iyo aabbihii ku dhalan way kuu khasaartay, adiguna waa khasaartay, aad baa u khasaartay, mana ku guulaysanayso, waa xaqiiqa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.